Wakaa waa Jaamac Gaabuush, waa ninka qarsoon ee dalka maamula, ee qabyaalad nagu maamula, ee Cirro qoyskiisa ah, ee Cigaal isugu yimaadaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cigaalkaasuu soo galaa, Cigaalkaasuu inagu xukumaa, meel walba wuu ku jiraa. Qadiyadda Somaliland buu ka soo horjeeday, qarannimadeedu ka soo horjeeday, maxkamad baa lagu saaray, cid cafiday ma jirto. Liibaan wuxuu inoo sheegay inuu yidhi cafis qaadan maayo, mustaqbalkayga siyaasadeed ayay dhib ku keenaysa. Yacamti waxaan aaminsanaa ka noqon maayo weeyaan. Ma garanaysa Soomaali weyn tahaa. Ka kalena waa Buur Madowo, waa ninkii shalay kaga hadlayey Garowe. Waxaad ogeyd markii Xasan Sheekh la dhisayeyna, waxaad ogtay ku hadlayey ilaa Baydhabo gurigu geeyey. Dadkii noocaa ahaa ayay maanta taladeenni u gacan gashay. Kuwii in la seeteeyo oo xabsi la geliya ay ahayd ayaa taladeennii gacanta ku haya. Waxaanay heleen nin miskiina oo lagu dul maamuli karayo oo waxba juud iska odhanay. Markaan idinku celcelinayna, dalkeenu u gacantu u galay cadaawe, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Taladeennu waxay u gacan gashay qaar aan u turayn oo farangaadina siisanaya iyo shilimo. War hooy, in badan baan wax idiin sheegay oo dalka ilaashada, war dalka ilaashada. Waa kaasoo meel walba waa taagan yahay, sawirka waa iska qariya, laakiin kamarada way daba socdaa, suta gaasha, kamarada suta gaasha way soo helayaanu, raadkiisana waa ku taaganay mar walba.